Bismillaahi raxmaani raxiim. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isu maatinka aanu isu nimid gabadhaa geeriyootay janna firdowsa calaa inuu Ilaahay geeyo, kitaabkeeda inuu Ilaahay midigta ka siiyo, gadaasheedana annaga Ilaahay inuusan na fidmaynin. Ilaahay ha u naxariisto. Saasaa qof walba u tagayaa, kii horeeya iyo kii dambeeyaba dariiqaasaa na wada sugaayo. Waxaa layska rabaa Allaha in lagu xirnaado, waddada Ilaahay inoo banneeyey inaan marno. Wiilkaa wiilkeenna ah ee aan halkaa isugu nimid ee annagana damqiyey ee na xanuujiyey calaa la'jigiisa aan halkaa isugu nimidna, beerka Allaha u dhayo, caloosha Allaha u adkeeyo. Ehel, fareen, saaxiibbo, walaalo, fanaaniintu waa walaalo. Inta noo timidna Ilaahay saanta ay soo qaadeen socdi Allaha ka siiyo. Annagana gabadhaasi Allah nooga daba naxariisto. Waana kurbaysay gabadhu, waana kululaysay. Weli ma arkin aniga gabar iyo wiilbo oo fanaan ah oo naagtiisa geeriyootay, ama nin fanaan oo gabadhiisa geeriyootay, ama gabar oo ninkeeda geeriyootay oo saan la isugu yimaad. Waa markii ugu horreysay. Wayna gubtay geeridaas, meel bay naga taabatay. Waxaan ogahay dad haddana nala socday. Gabadha ma taqaanaa baan ku iri, gabar aniga habareeriya waxay igu tiri maya, miidiyahan ka bartay. Tiri jacaylkeeda i wada. Geeri iyadoo fadhiday wallaahi kasoo tagtay, islaanaan weli la duugin iyadoo kor taaganay kasoo dhaqaaqday. Marka saasay annagoo dhan noogu dheertahay gabadha. Waana gubtay geerideedu, waana taabatay. Allaha u naxariisto. Dayaxo waxaan ku leeyahay hooyo macaane, eedda macaane, labadaba anoo isugu kaadaraay, Allaha u naxariisto xaaskaaga, janna fardowsa aclaa Allaha geeyo. Adaa u duceysay, annagana aamiintaan kugu kabeenaa. Gabadhaada yartaa caruur inta ay ka tagtana garabkaaga Allaha galo, caruurtii ay ka tagtayna Allaha kula garab galo. Intaa geesahayga fadhiyaan habeen iyo maalin waxay kula ooyaayeen, waa kula dhibtoonaayeen. Caloosha Allaha kuu adkeeyo, caloosha Allaha kuu adkeeyo. Intaasaan ku leenahay. Naga guddoon tacsidaan kaaga soo dirayno annagoo ku nool cariga Ingiriiska, magaalada London. Gees walbaan ka imaana, hal xaafad keliya ma ahan. Eedda macaane, waa kuu tacsiyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waqti dambey Soomaaliya u tahay, waa ognahay. Tacsidaa naga guddoon, waa kuu tacsiyeynaynaa mar labaad, mar saddexaad. Eedda macaane, Allah u naxariisto xaaskaagii macaaneyd, Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Halkan caawa waxaan isugu nimid gabadheena yareeda naga dhimatay, Farxiyo. Ilaahay qabrigeeda ha u nuuro. Tacsi waxaan u diraynaa wiilkeenna Dayax, Dayax Dal Nuurshe. Wiilkeena oo qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Ilaahay gabadhaas dhimatay Farxiyana, Ilaahay ummadoo dhan waa jeclaayeene, aaqarartii laga jeclaadana Allaha ka dhigo. Ummadda say ugu kacday ee ugu oyday, aaqarana ha looga kaco. Marka waxaan leeyahay Hodan yareyna waa u tacsiyadaynayaa, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Dayaxow, adna qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Hadal badan ma jire, Ilaahay qabrigeeda ha u nuuro.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Naf walba xilligeeda ayay go'aysaa oo cayshkeedu halkan adduunka uga dhammaado. Nin walbaba meeshaasuu u socdaa. Iilkaa ciriiriga ah waa iga horey aan kaa dambeeyo. Aniga oo ka duulaya damqashadii xanuunka lahayd, geeridii naxdinta lahayd, ee mahadhada lahayd, ee dhammaanteen inagu taabatay, walaashay marna dumaashiday marna habar yar aan leeyahay, Ilaahay waxaan uga baryayaa casaawajallaha in Ilaahay subxaana watacaala xanuunkii iyo sakaraadkii uu dhaafay. Horta Ilaahay uu ku xiriiriyo nabigeeni sala Allahu caley wasalam. Waxaan Ilaahay uga baryaa kitaabkeeda Ilaahay inuu midigta ka siiyo, Ilaahay janno fardowsa inuu Ilaahay durduuriyo, awlaaddeeda iyo odageeda iyo dhammaanteed. Waxaan aaminsanahay Farxiya inaysan ka dhiman qoys ay qaran ka dhimatay.
Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan saadiqana Allah inaga siiyo dhammaan faamilkeedii, eheladeedii, qaraabadeedii, odageedii. Dayaxna waxaan leeyahay, habaryar, Ilaahay ha kugu asturo xilka aad keli ku noqotay, hooye aabba isku jiraad noqotay. Ilaahay ha kugu asturo, qalbiga Allah kaaga reebo. U malayn maayo in aan weli arki doono ama aan maqli doono lamaano idinka qurux badnaa ifka sidaad ku ahaydeen inay hadda dib dambe u dhalan doonaan, se Allaahu aclam. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa bedel khayr qaba, uurkaagana Allaha kaaga reebo. Saad u jeclayd baa annagana nagu jeclaysiisay, adigaan kugu jeclaanay Farxiyo. Ani Farxiyo waxaan ahay qofka runtii live u arkay oo la kulmay 2017-kii markaan Muqdisho barnaamijka ku lahaa. Labadooduba way ii yimaadeen, Farxiyo foola oo gabadheeda uurkeeda la gabadheeda Hodan. Waxaan tacsida u imaaday iyo xusuusta ay iigu jirto, waxaan ahaa qof la kulmay, gacanteeda salaamay, daaman ka dhunkado, saacada la joogay. Waxaan leeyahay Ilaahay iyadana ha u naxariisto, adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaa dhammaanteenba samri iyo iimaan saadiqa Allah naga siiyo. Waxaan aaminsanahay inay tahay ehlu janno, waayo qofka 40 qof ay raacda buu yiri Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waa ehlu janno. Markhaanti baynu ka wadnahay, ha loo wada duceeyo, faatixadana ha loo maro. Garabkayga midigna waxaa fadhida walaasha Laka Xaaji Wacays iyo Muna, iyagaana ku wareejinaya. Aad baad u mahadsantihiin.
Ilaah wa innaa ilay raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraayan leh uga dirayaa qoyskii, ehelkii, qaraabadii iyo Soomaaliyo idil. Gabadheenna aan maamada u nahay, Farxiye Cabdiraxiin, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan tacsi tiiraanyan leh oo gaar aan u dirayaa oo calooshayda ka soo go'day Dayax Dalnuurshe. Dayaxoo maamo, waa dareemi karaa tacsi xanuun badan baa kugu dhacday. Xaaskaaga Allah u naxariisto. Qof dhan wehelkaagii ahayd, xilahaagii ahayd, jacaylkaagii ahayd, lamaanahaagii ahayd baa maanta kaa baxday oo booskii kuu bannaysay. Laakiin waa sidaa hore u tirayoo haddaad ceshan kartid waa ceshan lahayd, laakiin Ilaah baa kaa jeclaaday. Waxaan ku leeyahay qalbiga Allaha kuu adkeeyo. Gabadha quruxda badan oo Ilaahay idinku hibeeyeyna, Hodan yar, Ilaahay iyadana niyadda hooyadeed intii ay ku haysato horta kumaba helayso haddii mac iyo maleel sanka looga shubo mase afka looga shubee. Ilaahay waxaan uga baryayaa cunugtaas yar Ilaahay inuu la garab galo Dayax, Ilaahay inuu aabbihii hooyo uga dhigo cunugtiisa. Waa cunug waa jecel yahay, lamaano qurux badanoo waxaad aheedeen Dayaxow maanta taariikh dunida ku reebtay, laakiin Ilaah baa kaa jeclaaday. Maalinteediibaa intaa ku ekeed. Farxiyo, Farxiyo, Allah u naxariisto. Sida adduunka looga jeclaa aakhiraha looga jeclaado. Marti la jecelyahay Allah ka dhigo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, jannadii Fardowso Ilaahay ha u ballaqo albaabada jannadoo idil. Adigana waxaan ku leeyahay Dayaxow, Dayaxow, qalbiga adkayso. Nin rag baa Ilaahay kaa dhigay. Owlaadda adiga aadan dhalinoo ayada ee dhashay iyo kuwa adiga ay kuu dhashaba intaba waxaad u noqonaysaa aabbihii hooyo hadduu Allah awooda leh kuu ogolaado. Waalidkiis, walaalaheed, waalidkeed, asaga waalidkiis iyo walaalahiisba ay hor fadhiyo Dayax. Waa idinkaga tacsiyadeynayaa tacsida xanuunka badan oo idinku dhacday. Annagoo dhan bay nagu wada dhacday. Maanta waxaa halkaa isku kaaya keenay waa jacayl aan u qabno, waxba kama goyn karno, laakiin tiiraanyadaas un in aan la qaybsanno oo aan Dayax dareensiino inaan annagu famil aan nahay, inaan ehel nahay, inaan tol aan nahay. Fanaaniintu ayagaa tol isku ah, iyagaa walaalo ah. Maantana haddaan awoodi karno qabriga maalintii la dhigayay baan annagana garabkiisaan istaagi lahayn, laakiin halkaasaan ka wada oynayna annagoo idil. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qalbiga Allaha kuu adkeeyo, Allaha kuu qaboojiyo. Dayaxow, Dayaxow, waxaan ku leeyahay Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay niyadaada, Ilaahay niyadaada ha kuu adkeeyo. Waa dareemi karnaa annagoo dhane. Ilaahay annagana Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo. Ilaahay qaatumada qurux Ilaahay ha noogu qatimo. Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow gafkeena iyo geerideena Ilaahu ha kulminin. Idinkoo dhanna waa wada mahadsantihiin.
Dayaxna waxaan leeyahay, ku celcelinayaa, aabbii hooyo muslinkaaga Allaha kaaga dhigo, owlaadaasna ogaaw. Haddana waxaan ku wareejinayaa ayeydey fanaanadeenna Muna Xafiis.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyo leh u dirayaa dhammaan faamilka ay ka geeriyootay walaasheen Farxiyo Cabdiraxiin. Waxaan ku leeyahay abaayo, adduunka sida lagaaga jeclaay, Ilaahay waxaan kaaga baryaa aakhiran isaas lagaaga jeclaado, marti la jecelyahay Ilaahay kaa dhigo. Farxiyo, dardaarankaagii ahaay abaayo, adiga iyo Cabdulaahi sida anigii Dayax noqda iyo mar walba dardaarankaagii aad isu ila dardaarmi jirta ma iloobin. Insha Allah tii wacadka oofis Allah iga dhigo. Dayaxna waxaan leeyahay walaalkay, Ilaahay qalbiga ha u adkeeyo. Ilaahay waxaan kaaga baryaa Dayaxoo mas-uuliyadda aa qaaday iyo xilka in uu Ilaahay kula garab galo. Waan kula dareemeynaa xanuunka boowe, waan kula damqanaynaa, khaasatan aniga Farxiyo walaashay ahayd, adna walaalkay ahayd. Waan idinla dareemayaa xanuunka dhammaan faamilka. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Dayaxow, adna abow, qalbiga Allah ku adkeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Halkan maanta waxaan isugu wada nimidnay aan u taxsiyadeeno Dayax Dalnuurshe, geeridii xanuunka badnayd ee ku imaaday ee dal iyo dibad lala wada dareemay ayaa isu kaaya wada keentay. Halkan baan uga soo taxsiyadeynaa. Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Farxiya Boss Ladyna Ilaahay jannadii Fardowsa ha geeyo. Maalin fiican bay ayaa la aasay, taasaa kuu caddaynaysa ehlu janno inay ahayd. Waa jimcay ay kowsatay godka. Maxaan kaloo inii sheegaa? Ummadda Ilaahay xaqliga ay lahayd ee ka soo gashay, 40 qof hadday xabaashaada ka soo gashaa la yiri, ehlu janno waayo qofkaasi. Iyadana kumaan kun baa ka soo galay. Marka iyadana jannada Fardowsa Allaha ka waraabiyo, cunugteerna Ilaahay samray iimaan ha siiyo. Dayaxna hal kalmaduun baan odhanayaa: walaalo, xilka ku saaran ee ay kaaga tagtay Farxiyo Allaha kuga asturo, walaalkaygiyo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaah. Qaaluu inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalaheen kulli dhammaan intii isugu timid meeshaan, waxaan dareemaynaa walaalkeen ee qaaliga ah Dayax Dal Nuurshe, xaaska Ilaahay Janatulfirdows lacala Allah ka waraabiyo, muraadkiisana Ilaahay aa u saqira. Isagana yariistaas gabadhaas yar u ahaayeen, Ilaahay kii ku guuleysto koriinshaheeda, kii qeyb ka qaata, qeyb weyn ka qaata Allah ka dhigo, oo kaalintii looga tegay inuu macnaha Ilaahay kasoo saaro, waana kasoo baxaya. Waa wiil fiican oo Dayaxdada wiilaan jecelnaha, waa wiilaan u damqaneyno oo jir walaal ah. Marka waxaan dhihi lahay abaayo Farxiyo, sabr iyo iimaan Allah kaa siiyo, Janatulfirdows alcalaana Allah ka waraabiyo. Dhammaan inta mu'miniinta, inta walaalaheenu kheyrka jecelna, Ilaahay ducaday ugu soo duceeyeen Ilaahay ha u ajiibo walaalkeen iyo walaasheenba.
عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إذا جاء أجلها لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Qof walba oo bini aadana uu dhadhaminaa maaragtay, waana wada sugay geerida. Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa walaalkay, Allah u naxariista, xaaskiisa Dayax Dalnuurshe. Waa wiil yar oo da'yar, dhaqan wanaagsan, akhlaaq wanaagsan, anshax wanaagsan. Ilaahay waxaan ugu baryayaa Janatulfirdowsa, xaaskiisa Allah ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ugu baryayaa maaragtay wax khayr qabo maaragtay asiga iyo xaaskiisa. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa in uu jannadii ka waraabiyo, Janatulfirdowso. Waa yarka ugu da'da yar, ugu caqlaaqda badan ee fanka Soomaalida ku jira, ugu sharafta badan, ugu dhaqanka wanaagsan inta fanka Soomaalida ku jirto. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaqiruuna saacata walaa yastaqdimuuna. Qof walba oo bini aadana way dhimanaya insha Allahu. Annagaa dhimanay, waalidiintiina macnaa waalidiinta way dhinteen. Qof walba oo bini aadana dhimashadu way sugaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo gabadha walaashiisa. Dhammaanta inta muslimna Ilaahay wax kheyr qaba annaha annagana Ilaahayna annagana nama fidnayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan isugu imaanay in aan tacsi iyo duco aan meeshaan uga duceynayno ugana tacsiyeynayno walaasheen Farxiyo Boss Lady, xaaskii walaalkeen Dayax Dalnuurshe, fanaankeenna. Waxaan leenahay samar iyo iimaan dhammaan ehel iyo qaraabo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed sida ay ugu wada istaagtay Farxiyo waa jacayl ummadda Soomaaliyeed ay u qabto.
Dayax Dalnuurshana waxaan leenahay Ilaahay qalbigaada ha kuu qaboojiyo. Familka walaasheen Farxiyo, familka walaalkeen Dayax Dalnuurshe, dhammaan fanaaniintoo dhan oo meel walba adduunyada ka jooga saasay uga wada tacsiyeynayeen geerida xanuunka badnayd ee soo wada gaartay dhammaan familka Dayax Dalnuurshe iyo familka Farxiyo. Ilaahay naxariis janno walaasheen Farxiyaha ka waraabiyo.
Bismillaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan caawa halkaan iskugu nimid oon aan ka tiiraan celinaynaa geeridii kuleelka badneed ku timid gabadheenna Farxiyo. Waxaan aga tacsiyeynayaa Soomaali oo dhan, waxaan aga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraawadii ee Farxiyo ka baxday, waxaan aga tacsiyeynayaa wiilkayga Dayax Dalnuurshe, waxaan aga tacsiyeynayaa gabadha yaroo aan ayeeyada u ahay. Waxaan leeyahay xanuunka waa niila dareemeynaa, waana niila qaybsanaynaa. Aad iyo aad ayay geeridaas inoo taabatay, Soomaali oo dhan ay taabatay. Ilaahay waxaan aga baryayaa Jannatul Fardowsa inuu geeyo. Ilaahayna waxaan aga baryayaa familiga ee ka tagtana Ilaahay inuu qaluubta u qaboojiyo. Tacsiyadaas ayaan maanta iskugu nimid oo xanuunka badan leh. Haddana waxaa geeskayga fadhiyo gabdho walaalahay ah, ayagana insha Allah way u tacsiyeyn doonaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan isugu nimid caawa tacsiyada walaalkeen ku dhacday Dayax Dalnuurshe, xaaskiisa Farxiyo Cabdiraxiin. Alla yarxam araaximiin, marti la jeclaada Allah ka dhigo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, qabrigeeda Allah u waasiciyo, su-aasha Allah u fududeeyo, siraadka qiyaama Allah u sahlo, ehlu janna Allah ka dhigo. Gabadheena yar ee Hodan iyo Farxiyada wiilkeedii hore Maxamed Axmed, dhammaan waxaan leenahay samri iimaan. Dhammaan ehelkoo dhan, kulli Soomaalimeyn, fanaaniintoo dhan, ehel iyo qaraabo, Dayax waa kula wada murugoonay, samri iimaana ku leenahay damcaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa, halkan kaga dirayaa dhammaan familkii ay ka dhimatay Farxiyo, walaalkeen Dayax Dalnuurshe, faamilkii dhammaan reer Maxamuud Cadde siday u dhan yihiin iyo Farxiyo faamiligeeda. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Farxiyo marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo, qabrigeeda in Ilaahay u waasiciyo, owlaadeeda xafido. Walaalkayna waxaan leenahay Ilaahay qalbigaaga ha kuu qaboojiyo. Adeerkay Maxamuud Muuse ayaan halkaan asagana uga tacsiyeynayaa. Marka waxaa waa aniga oo ku hadlaaya magaca faamiliga reer Maxamuud Cadde, magaceygana la yiraahdo Cureeji Cismaan Xaaji Xasan, Dayax Dalnuurshe adeerkay dhalay, gabar adeerkiis dhalay aan ahay. Waxaan intaas dhammaan kulligood fanaaniintii, dadkii, ehelkii, qaraabadii, walaalihii, dadkii nagala soo qayb galay, kaamarada dadka duubaaya, dhammaan aan Ilaahay uga baryaynaa ayagana saanta ay soo qaadeen in Ilaahay ajri xasanaad ka siiyo. Walaasheena Jannatu Fardows aclaa Ilaahay uga baryaynaa. Dayaxow, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkii jannada ku kulmay inaa noqotiin. Waana mahadsantihiin.
Halkan waxaan rabaa in aga mahad celiyo walaasheen Faa'ise Amiir iyo fanaaniintii oo dhan, maasha Allah, tacsiyadii garabkeena soo buuxiyey. Marka waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa marxuumadaas inuu Ilaahay u raxmado.
Ilaahay raajicuun. Meeshan waxaan ugu tacsiyeynayaa wiilka habarta u ahay Dayax Dalnuurshe, geerida oo taabatay xanuunka badan inaan la wadaagno. Gabadhaan habarta u ahayna dhimatay, samari iimaan Allah kaa siiyo. Waa usoo duceyneynaa, janna Fardows Allah ka waraabiyo, kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo. Cunugta yar ilmaha ee ka tagtayna waxaan u rajeynaa caafimaad. Dayaxoo habaryar, waxaan kaala dardaarmaa, mas-uul weynaa ku saaran, waa dareemi karaa adii caruurta gacan bir inaan ku qabatid aan kaa rajeynaa. Waalidka, ilmaha iyo intii aan ka naxeeno, mas-uul weynaa ku saaran. Marka Dayaxoo habaryaroo, kheyraan kuu rajeynaa insha Allah.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan u tacsiyeynayaa wiilka habartiis ahay Dayax Dalnuurshe, xaaskiisii dhimatay. Ilaahay jannatul firdows aclaa ha geeyo. Dayaxoo habrir macaan, Ilaahay adna qalbigaa kuu adkeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan halkan tacsi tiraanyale ugu dirayaa walaalkay Dayax Dalnuurshe. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida ku timid walaasheen sodomaashadeen Farxiyo, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, Ilaahay jannatul firdowsa Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay gadaasheedana ma fidneeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay samire iimaan ehelka iyo familka iyo qaraabada Ilaahay ha ka wada siiyo. Waa anigoo ah Faa'ise Amiir, meeshaan tacsi ugu dirayso walaalkeen Dayax Darnuushe iyo dhammaan familka iyo qaraabada oo dhan. Waxaan leeyahay samir iimaan Ilahay idinka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.